Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ugu qabteen halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Dila oo ka tirsan gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Dila, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo sidoo kale xogayaha degmada Dila ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid ay ugu baaqayeen dadka kule hanti dhuleed degmada Dila ee aan u haysanin sharci in ay si degdega u sharciyaystaan, taasoo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmaan sharci la'aanta dhulkani wakhtiyada uu taagan yahay maranku. Mas-uuliyiintani ayaa ku amray dad kale mulkiyadda dhuleed ee ka maqan degmada in ay muddo 40 cisho ah ku cashuurtaan, sidoo kalena dadka ku sugan gudaha degmada Dila ay ku sharciyaystaan muddo 15 cisho ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Dila, Muxiyadiin Cabdi Cali, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan maanta si rasmi ah u shaacinaynaa in dadweynaha degmada Dila ee ku nool ay jagooyinkii dadkii jagooyinka lahaa ay jagooyinkoogii soo cashuurtaan. Jagooyinka bannaan ee magaalada gudaheega ku yaalla dee dad baa iskale, dadkaa lihiina dhibaatooyinka taagan dushay ka ilaashadaan. Marka waxaan u sheegaynaa oo aan dadka faraynaa, dadka magaalada ka maqan ee dibadda ku maqan, waxaan leenahay muddo 40 cisho ah gudahood waa inuu qof waliba jagada uu magaalada Dila ku leeyahay waa inuu soo cashuurtaa, uu mulkiyad u samaystaa, uu nidaamkayga soo dhammaystirtaa. Dadka kale ee magaalada gudaheega ku noolna ama agagaarkayga jooga ee sheedda ka ilaashana waxaan leenahay 15 cisho gudahood waa inuu qof waliba jagadiisii uu cashuurteeda ku keenaa, mulkiyad u samaystaa, uu kusoo dhammaystirmaa. Intaa waxaan hayn dee jagadaadii lagu ilaalin maayo, dan guud baa loo bixini ama cid kale oo markaa maxaa baahan oo ka faa'iidaysanaysa ayaa la siini. Dacwadoodii baa nagu batay, jago bilaa sharciya oo aan sharci lahayn, cidlana aan la garanayn ayaa marka la isku qabsado lagula imanaya. Wax allo waxaad ku kala saari kartaana ma jiro.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Dila, Cabdilaahi Maxamuud Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday bulshada ku dhaqan degmada Dila in ay muddo 15 cisho ah ku bixiyaan cashuurta guryaha oo ay ku soo xereeyaan dowladda hoose.
Ta guryaha waxa weeyaan sanadkan iyo sanadkii dhammaadayba waa loog yahay, wax cashuura lama qaadin, wax yar mooyaane. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in ay iyaguna muddo 15 cisho gudahooda ay fuliyaan amaamiirta cashuurta lagu leeyahay oo ay si degdega 15 cisho gudahood ay ku keenaan xafiiska dowladda hoose ee degmada. Taas baa la amrayaa. Anigoo ku celinaya dhulka bannaan, runtii cidda u diyaar ah ee dhulkaa sharciyaysanaysa ee hagaajinaysa ee waddooyinka ka saaranaysa ayaan diyaar ula nahay oo aan siinanaa. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba, intay caban lahaayeen ha qaadaan dhawaqaa, ha isgaadhsiiyaadaan, ha ka digtoonaadaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi ay xilkani hayaan gudoomiyaha degmada Dila, Aadan Cusmaan Sabci, waxaana uu yidhi.
Halkan waxaan joognay muddo 2 sano ah. Waxaa jiray dee way iska oodnayd magaaladu, caleenta waxaan dawyadu dabeed way xidhneen dhammaantood. Laba jeer baan cagaf keennay, dawyadii waan ku bannaynay. Dawyadu qaar dhinac 12 bay ka yihiin, dhinac 5 bay ka yihiin, waayo dee guryo dhagaxaa laga dhisay markii hore. Markaas waxa intii aan dee hawshaa gelanay, haddana dee togba tog buri waxba maanan agran. Waxaa kaloo noo raacay dowladdii hoosoo 70 iyadana dhammaynay. Markaa waxaa loo soo jeestay magaalada waxba lama bixiyaba, dee lama arag waxaan waxbaba la bixinoo wax laleeyaho laleeyahay waxaasaan leenahay, dhulkaan leenahay. Muxuu ku yeeshay 29 sano ka maqnaa? Waxa weeyaan qof baa imanaya kolka la isqabsado lama garanayo inuu leeyahay yeen kale ree in hebel baa loo halkaas ku maqan yuu leeyahay. Waxaan imiga ku dhammaynaynaa dadka magaalada ee agagaarka magaaladu 15 cishaanu qabanay. 15-ka cisho dhulka cashuurtooda iyo ardayda baa ku keenaan. Dadka dibadda waa loo joogaa, nin walba nin buu dhiibto u jooga, mana cashuurayo. Waxaan garanay inay iyaguna 40 cisho hawshooda ku qabsadaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaan dhulkaa u bixinaynaa dan guud, annagaa dan guud u bixinayna.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.